Oo ah maalin Arbacaa, 13-kii bisha 11aad 2024-ka, waa maalin weyn oo ku suntan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin aynu u dareernay inaynu dooranno hoggaamiyihii iyo ku-xigeenkeennii lixaad ee qarankan daadihin lahaa. Waa maalin aynu u dareerayno inaynu dooranno saddexdeennii xisbi qaran ee 10-ka sane soo socda. Waa maalin aynu adduunka tusayno dimuqraadiyadda iyo bisaylka aynu bulsho ahaan leenahay. Somaliland waxaa ka dhacay doorashooyin badan. Waxaa ka dhacay saddex doorasho madaxtooyo, laba doorasho baarlamaan, saddex doorasho oo golo deegaan. Doorashooyinkaasi waxay inoo keeneen sumcad iyo magac weyn. Waxaynu noqonnay shamac ka baxaya Geeska Afrika. Waxaynu ka sarraynaa 196-ka dowladood ee dunida cadceeddu calamadoodu ka babado, Qaramada Midoobay iyo dhowr iyo toban dal oo aynu ka mid nahay oo dalahaan u jira, laakiin adduunku aanu aqoonsan. Waxaynu ka mid nahay lixdanayada ugu sarreeya ee daloolka saddex dalool daloolka ugu sarreeya dimuqraadiyadda. Taasaynu maanta jilaynaa. Waa guul inoo soo hoyatay. Maaha guul maanta uu gaadhayo xisbi gaara, urur gaara iyo hoggaamiye gaari. Waxaan aaminsanahay inay tahay guulaynu wada leenahay, guul qarankani wada gaadhayo. Ilaahay cidduu u calfee guulaysata iyo cidda aan guulaysanba way guulaysteen. Ma jiri doonto cid guuldarraysatay saaka ama maanta. Ummad ahaan guusha ummaddeennaa ka weyn guul gaar loo gaadho. Urur siyaasadeedka ka aragtidaasaannu aaminsannahay. Guusha ummaddayadaannu ku faraxsannahay. Annaguna guul baannu rajaynaynaa, Ilaahayna guul baannu ka baryaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan shacbiga leeyahay: nabad ku codeeya, sabir iyo dulqaad yeesha, u dulqaata sabir, u dulqaata kuyada dhaadheeraa taagan tihiin. Waxaan leeyahay isku ixtiraama aragtiyaha kala duwan. Indhahaynu isaga egnahay, laakiin aragtida isagama ekin. Waa geesinimada ugu weyn inaad ixtiraamta aragti kaa soo hor jeedda.